Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka dabagalka wararka oo hadahayo kale idinkaga yimaada Universal TV. Anigoo Cali Nuur Salaadaha ayaa barnaamijka soo diyaariyey, halkana kasoo jeedinaya. Caawa dabagalka wararka waxaynu kusoo qaadanaynaa baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya oo la filayo in 11-ka bishan uu doorto guddoonkiisa, ayaa waxaa maanta xildhibaanada codka kalsoonida weydiistay musharaxiinta u tartamaya guddoomiyaha baarlamaanka 10aad iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya. Isla baarlamaanadana Galmudug waxaa madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed laga gudbiyey mooshin lagu doonayo in xilka looga qaado, xilli guddoomiyaha baarlamaanka oo Muqdisho ku suganna uu maalintii shalay ahayd shaaciyey in baarlamaanku ay fasax ku jiraan. Hagaag daawadayaal, doorashada guddoomiyaha baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya waa ay inoo soo socotaa, balse aynu ku hormarno marka hore Cadaado. Waxaa maanta baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug oo xaruntiisa kumeel gaarka ah ee magaalada Cadaado ku shiray uu guddoonka kumeel gaarka ah shaaciyey in ay qabteen mooshin ay saxiixeen ilaa 50 xildhibaan oo xildhibaanada maamulkaasi ka mid ah oo lagu doonayo in xilka looga qaado madaxweynaha dowlad goboleedkaasi. Maalintii shalay ahayd ayuu guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug Casir Gacal waxa Gacal Casir waxa uu magaalada Muqdisho shir jaraa'id uu ku qabtay uu ku sheegay in 5ta bishan Janawari laga soo bilaabo baarlamaanku uu galayo fasax muddo 45 maalin ah. Maalmo ka horna waxa ay xildhibaanada ku sugan Cadaado sidoo kale ay sheegeen in ay guddoomiyaha baarlamaanka laftiisa ay ka keeneen mooshin. Aynu ku horumarno qeyb ka mid ah shirkii jaraa'id oo uu guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug ku qabtay magaalada Muqdisho.
Saakay oo ah Sabti, bishuna ay tahay 7dii bishii January, waxaan meediyaha ugu yeeray in aan maaragtay uga faa'iideysto warbaahinta, uga diro xildhibaanada dowlad goboleedka Galmudug in aan warbixin aan halkan aan uga siiyo. Waxaan soo saaray warqad ka soo baxday xafiiska guddoomiyaha dowlad goboleedka Galmudug ee baarlamanka, ujeeddadeeduna ay tahay in aan baarlamankii dowlad goboleedka Galmudug aan ugu kordhiyo 45 cisho. Waxaana ay u qoran tahay sida tan: ku socota dhammaan xubnaha baarlamanka dowlad goboleedka Galmudug dhammaantood, og madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, ujeeddo go'aan xiritaan baarlamanka, dib u kordhin fasax baarlamanka dowlad goboleedka Galmudug, iyadoo loo hoggaansamayo dastuurka dowlad goboleedka Galmudug iyo xeer hoosaadka golaha sharci dejinta dowlad goboleedka Galmudug, isla markaana la ilaalinayo danta guud ee dalka, ayaa guddoomiyaha baarlamanka waxa uu soo saaray wareegtadan. Markaan arkay qodobka 43aad ee dastuurka ee dowlad goboleedka Galmudug ee tilmaamaya awoodaha guddoomiyaha baarlamanka dowlad goboleedka Galmudug, markaan arkay qodobka 7aad ee xeer hoosaadka ee golaha baarlamanka dowlad goboleedka Galmudug oo asaguna tilmaamaya awoodaha guddoomiyaha baarlamanka dowlad goboleedka Galmudug, markaan arkay xaaladaha abaaraha ee dalka ka jirta iyo dhibaatada haysata shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay ku nool yihiin, oo ay abaaro isdabajooga iyo biyo la'aan runtii ay u baaba'ayaan shacabkeennii Soomaaliyeed, gaar ahaanna dowlad goboleedka Galmudug, markaan garwaaqsaday doorashooyinka ka socda dalka iyo marxaladaha kala guurka ee dalka uu marayo, ayaan waxaan soo saaray warqadda tan in golaha baarlamanka dowlad goboleedka Galmudug oo uu fasaxiisii caadiga ahaa soo dhammaaday lagu kordhinayo 45 cisho oo fasax dheeri ah, kana bilaabanaysa 5ta bisha Janwari 2017-ka, kuna eg ilaa iyo 20ka February 2017-da. Sidaa darteed waxaan rabay xubnaha.
Waa hagaag daawadayaal, markii uu guddoomiyuhu shaaciyey wareegtadaasi ayaa maanta kulan ay ku yeesheen xildhibaanada baarlamaanka Galmudug ee Cadaado ku sugan oo uu shir guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka koowaad Xareed Cali Xareed, waxa ay ku shaaciyeen in ay ama lagu shaaciyey kulankaasi in guddoonka loo soo gudbiyey mooshin ka dhan ah madaxweynaha. Aynu daawano ku dhawaaqitaanka iyo qeyb ka mid ah xildhibaanadii warbaahinta la hadlay maanta.
Ajandaha maanta wuxuu ka koobnaa doonaa ka jawaabis wareegtadii madaxweynaha uu soo saaray, shirkii jaraa'id uu qabtay guddoomiye Cali Gacal uu ku qabtay ee magaalada Muqdisho, wax ka beddelka xeer hoosaadka, faafintii amniga, wacyigelinta xildhibaanada, magacaabidda guddiga abaaraha iyo mooshin laga keenay madaxweynaha Cabdikariin oo hadda gacanteeda la soo gaarsiiyey.
Soo xarooda Cadaado waa xaruntii aan ku shaqaynaynay, waa xaruntii loogu talagalay in dadka abaaraysan iyo dadka dhibaataysan wax loogu qabto. Maantay dadkeenna fasax ka qaadan mayno. Ma qof taga inuu tago gurigiisa aado ama Yurub aado ama America aado ama bahalka aado jira miyaa adinka inagu jira? Soo dadkiina inaad wax la qabataan u qabataan ma rabtaan? Imaada, xisaabtan baa meeshaan yaalla dhaba, imaada, xisaabtana ha la iska reebo.
Waxaan kaloo rabaa inaan sheego, maadaama aan ahay xubin ka mid a golaha sharci dejinta dowlad goboleedka Galmudug, inay sharci darro ku tahay guddoomiyihii hore ee mooshin ka yaalay ee baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug, Cali Gacal Casar, oo shir jaraa'id ku qabtay Xamar oo sheegay inuu 45 cisho ku kordhiyey baarlamaanka. Waxaan leeyahay waa sharci darro, waa wax dastuurka iyo xeer hoosaadka Galmudug u yaalla khilaafsan. Wax muddo ah oo guddoomiye baarlamaan oo xataa hadduu yahay oon mooshin ka olin uu kordhin kara ma jirto.
Marka waxaa jira waxaa weeye shuruucda noo degsan oo dowlad goboleedka Galmudug u degsan oo xeerasaadka iyo dastuurka ahi awood qeexaysa madaxweynuhu inuu faragelin karo baarlamaanka federaalka Soomaaliya, baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug inuu faragelaa ma jirto. Waxaana jeclahay madaxweynaha qodobka waajibka oo sagaalaad, qodobka 50aad farqadiisa sagaalaad waxay odhanaysaa madaxweynuhu wuxuu mas-uul ka yahay inuu ilaaliyo dastuurka dowlad goboleedka Galmudug. Waxaana halkaa ka muuqata inuu si ulakaca ugu xadgudbay dastuurkii dowlad goboleedka Galmudug. Asalaamu calaykum.
Waxa weeye kelmadda ah fasaxii baan ku daray isagoon fadhigii baarlamaanka joogin, asagoo absent ah oo shaqadiisii iyo kalfadhigii ka maqan, waa khayrul sharci. Horta wax soconaya ma aha. Baarlamaankuna arrinkaas waa diiday, waxa weye waa ka soo horjeestay, sharcina ma aha. Asagayna waxay ku tahay gaf uu galay oo hoggaankii uu muxuu hayay ayay.
Waa hagaag daawadayaal, qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Galmudug oo maanta Cadaado ku shiray ayay ahayd oo si gaar ah TV-ga Universal ula hadlayay. Waa hagaag, haddaba khadka taleefonka magaalada Cadaado ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Galmudug waxaa si toosa ugu jira guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee dowla maamulka, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug, Xareed Cali Xareed, oo shir guddoomiyey shirkii maanta ay baarlamaanku Cadaado ku yeesheen. Kusoo dhawow guddoomiye barnaamijka dabagalka wararka. Ugu horeyn, fasax inaad gasheen ayuu guddoomiyuhu ka shaaciyey Muqdisho. Shirkiinu muxuu ku salaysan yahay?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Ugu horeyn waa idin salaamayaa adiga iyo dhammaan bahda Universal TV. Sida uu sheegay guddoomiyaha, runtii waa mid maaragtay khilaafsan sharciga dastuurka ee dowlad goboleedka Galmudug iyo xeer hoosaadkaba. Guddoomiyaha kalfadhigii saddexaad intuusan dhammaan ayaa mooshin ay kasoo gudbiyeen 36 xildhibaan, kuwaasoo codsaday inay la xisaabtamaan oo maaragtay guddoomiyaha eedeymo badan ay usoo jeediyeen in lagula xisaabtamo. Xisaabtankaas maadaama fasaxii la galay ayaa waxaa lagu ballamay in laisugu soo noqdo bisha 5-teeda January, halkaasna maaragtay doodii mataqaanaa mooshinka ay dib uga bilaabato, eedeymahaas loo soo jeediyena uu iska difaaco. Sidaas darteed nasiib daro ma aysan dhicin. Markuu yimidna mataqaanaa markii noo furmay kalfadhigii, Muqdisho ayuu fadhiistay, waa imaan waayey goobtii shaqada. Qodobadan uu soo cuskaday waxaa horta marka hore mudan in hoosta laga xariiqo awoodaha sharciyadda ee guddoomiyaha inta siiyey ee kor ku xusan aysan ka mid ahayn, ma garanaysaa, awoodaha uu guddoomiyaha dastuuriyan u leeyahay ee ku cad qodobka 33aad dastuurka dowlad goboleedka Galmudug, kuwaasoo si cad u qeexaya una soo koobaya awoodaha guddoomiyaha si aan mugdi ku jirin, ka tallaabsigooduna yahay xadgudub culus uu ku sameeyey dastuurka.
Mooshinka maanta aad qabateen, waxaa jira mooshin kale oo horey looga keenay guddoomiyaha baarlamaanka laftiisa. Sideed u maareyneysaan labada mooshin ee baarlamaanka isla yaalla?
Waa su-aal wanaagsan. Mooshinka laga keenay guddoomiyaha oo hore u yaalay oo aan weli la furin iyo midkii kii madaxweynaha maanta lasoo gudbiyey, annagoo sharciyan waxaan ku dhaqanaa sharciga iyo dastuurka mataqaanaa Galmudug iyo xeer hoosaadka. Xeer hoosaadkeena ayaa qaba haddii ajendo culus uu markaa furan yahay uu yimaado ajendo kasii culus, waxaa cod loo qaadayaa in la joojiyo kii hore, kan kale markaa la bilaabo. Nasiib wanaag hadda ajendihiisaba weli ma furnayn, saas darteed midka kale in lasoo hormariyo wax weyn oo ku jaban ma leh, sharciga ayaa noo fasaxaya.
Guddoomiyihii baarlamaanka iyo madaxweynihii oo wada jira, in baarlamaanku sidan ay ugu kacaan dowlad goboleed xilli dagaalo ku jiray, qeybo ka mid ah deegaanadaas ay ururada dowladda la dagaala ay joogaan, ma u muuqataa inaadan eegina duruufta ku xeeran ay la daalaadhacayaan maamulka Galmudug?
Runtii maanta madaxweynaha iyo guddoomiyaha, run ahaantii horta maamulka Galmudug horta xaruntiisa waxaa weeye xarunta kumeel gaarka ah ee degmada Cadaado. Halka ayaa looga arrimiyaa, loogama arrimiyo hoteelo Muqdisho ku yaala ugu horeyn. Midda kale, abaaraha iyo amniga aada sheegtay waa mid jira deegaanadan. Saa la socoto, abaar xun baa ku dhufatay oo maaragtay aysan ka dhicin Soomaaliya inteeda kale, maxaa yeelay dadka ku nool labadan gobol ma aha dad haysto kaabayaal dhaqaale sidii dekado iyo ma garanaysaa aeroboorro dhaqaale kasoo galaan. Waxay ku noolaayeen xoole bay ahaayeen, xoolahaasna abaartii baa ka baabi'isay. Waad garanaysaa, noole noole ku dul nool markuu noolihii lagu dul noolaa uu dhinto, noolihii kalena ma taagnaa karo. Nasiib daro ma aysan dhicin inay ayagoo ah hoggaankii ugu sarreeyey maamulka Galmudug inay baaq u jeediyaan hay-adaha caalamiga ah oo ay yidhaahdaan dadka noocaasa ha laga soo gaaro. Bilcagsi, weli wixii loogu deeqay ayaan weli aysan gaarsiin dadkii masaakiinta ah ee abaarihii ku ay qabsadeen. Xagga amniga runtii haddaan ayadana wax ka idhaahdo, runtii amniga aad ayuu usii wiiqmay muddadii lasoo dhaafo sanadkii markii, taasoo ay muuqato, ma garanaysaa, ay ku caddahay siyaasad xumada hoggaanka sare ee Galmudug, taasoo muuqato in dib loogu noqono marxaladihii ay ku jirta deegaankan iyo meelo kasii hooseysa.
Guddoomiye, eedeyntan loo jeedinayo guddoomiyaha iyo madaxweynaha ay xildhibaanadu soo gudbiyeen oo ay ku salaynayaan mooshinkooda, adigu ma la qabtaa?
Runtii annaga walaalow waxaan nahay dad loo igmaday inay maamulkan Galmudug ay mataqaanaa u khidmeeyaan. Annaga haddee waxaana xukumo waa sharciga, cid sharciga ka sarreyn kartaana ma jirto. Waxaa nasiib darro ah in haddii la yidhaahdo madaxda sare, aniga aan ka mid ahay, ha lala xisaabtamo, in badanaaba Soomaaliya dhibaatada ugu weyna haysata ay ka mid tahay in aan cidna ogoleen inay cidda kale la xisaabtanto. Dhibaatada haysatana waa shacabka. In madax furasho loo haysto ilaa in laga gaaro danaha siyaasadeed ama danaha gaarka ee la leeyahay ayaa dhibaatada Soomaaliya ay ka kici weysay muddadii burburka kadib ilaa hadda ay tahay ninkii kursigaa ku fadhiisto in lala xisaabtamo, uu ka wareego si mataqaanaa transparency, accountability leh.
Intaba mataqaanaa ma dhacdo, waana nasiib darrada ugu weyn. Waa in la baraa madaxda dalka Soomaaliya haddii in lala xisaabtamo ay mudan yihiin, in lala xisaabtamo oo sharcigaas wax uu qabo lagu qaado.
Guddoomiye, waxaad u muuqataa in xildhibaanada mooshinka keenay aada la qabto oo aad waxqabasho la-aan aad ku dhaliileyso guddoomiyaha iyo madaxweynaha uu moshinku ka yaalo. Booska aad hadda ku jirtana waa boos ilaalin sharci ama si kale marka loo yiraahdo u dhigma garsoor. Sidee lagaaga filan karaa in aad cadaalad ka samayso mooshinada yaala?
Runtii anigu wax badan waan ka warqabaa, maadaama aan ahay gudoomiye ku-xigeenkii baarlamaanka Galmudug. Waxaan u dhaaranay waa shacabkaas, kitaab baan u marnay inaan si cadaalada aan ugu khidmayno. Wixii hadda aniga kitaabkaas aan ku dhaartay ka duwanna cidna ugama maaragtay ugu xaglin maayo, maxaa yeelay aniga hadda baarlamaankaas ayaan wixii warqada ay xafiiskayga soo gaarsiiyaa ayaan eegaa. Hadday sharciyad ku salaysan yihiinna waan ka qaataa, hadday sharciyad ku salaysnayna dib baan ugu celiyaa.
Xareed Cali Xareed, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug, khadka taleefonka magaalada Cadaado ayuu barnaamijka dabagalka wararka uga qeyb qaadanaya. Aada umahadsan tahay. Baarlamaanada ayaynu caawa ka hadlaynaa. Baarlamaanka 10aad ee federaalka ah ee dowladda Soomaaliya waxa uu maanta dhageystay khudbadaha ilaa 10 musharax oo u tartamaya boosaska guddoomiyaha baarlamaanka iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka. Afar ka mid ah musharaxiintaasi waxa ay u tartamayeen booska guddoomiyaha baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Cabdirashiid Xidig oo wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha ilaa iyo iminka ah oo ka soo galay deegaanada Jubbaland waxa uu u tartamayaa booska koowaad. Sidoo kale Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, guddoomiye ku-xigeenkii baarlamaankii sagaalaad, waxa uu isna ka mid yahay musharaxiinta ugu cadcad isla booskan. Cabdifitaax Maxamed Ibraahim oo Cabdifitaax Geesi loo yaqaano, wasiirkii amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, waxa uu isna u tartamayaa isla xilka guddoomiyaha. Idris Cabdi Dhakhtar oo isna xildhibaan ah islamarkaana ku cusub saaxada siyaasadda waxa uu isna u tartamayaa isla booskan. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka ayaa isna sidoo kale waxa ka muuqanaya in tartanku uu ka kulul yahay kii baarlamaankii sagaalaad ee 2011 dabyaaqadeedii aynu aragnay. Waxaa isla booskaas u tartamaya xildhibaan Jaylani Nuur Iker oo booskan horey u hayay, sidoo kale xildhibaan Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey oo horey ugu tartamay, xildhibaan Khaalid Macow Cabdiqaadir, sidoo kale xildhibaan Saciid Xuseen Ciid, xildhibaan Khadiijo Maxamed Diiriye iyo xildhibaan Faarax Sheekh Cabdiqaadir. Xildhibaanadan ku tartamaya booska ayaa waxa ay isku dayayeen khudbadihii ay jeedinayeen oo telefishinada si toos ah looga daawanayay in ay ku qanciyaan xildhibaanada in ay iyagu yihiin musharaxiinta ku habboon jagooyinkan. Aynu ku hormarno, waxaynu idiin soo xulnay khudbooyinkii ugu saameynta badnaa ama inagu aynu islahayn waxa ay ahaayeen kuwii ugu saameynta badnaa. Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari oo hadalka aada u hela, af Soomaali faseexana ku hadla, waxa uu weydiistay xildhibaanada baarlamaanka federaalka ah ee 10aad in ay codkooda siiyaan, isaga oo si gooni ahna ula hadlay xildhibaanada dhalinyarada ah ee tiro badan ku leh baarlamaankan.
Ii ogolaada, waa arrin muhiim ah in aan idinkala dardaarmo. Waa wax isbedelka isbedel doonka badanaaba ay dhalinyarada marka ay sheegaan. Baarlamaankeenna maanta hadda tirada maanta ay joogto la doortay 16% waxay ka kooban yihiin dhalinyaro. Dhalinyarada waxaanu leenahay, isbeddel ma aha qof meel laga qaaday qof kale la keena. Isbeddel wuxuu ku imanayaa hindiso iyo himilooyin iyo qorsho iyo nidaam siyaasadeed qorshaysan oo lala yimaado. Ballan waxaa idinku qaadayaa, dhalinyaro, haddii aad meesha kalsoonidiina ii siisaan oo ii doorataan, In aaraa'da aad keenaysaan iyo afkaarta iyo himilooyinka aad tiirsanaysaan inaan mudnaanta koowaad iyo tixgelin gaar ah aan siin doono. Idinku un ha noqonina qof dad aan la imaanin magaciisa. Inaa waxaa laga maarmaan ah inaad noqotaan codka asaagiina oo aan nasiibka u helin in ay ka mid noqdaan xildhibaanada maanta golahan jooga, horseed u noqda, afkaartoodana keena. Waxaan rabaa inaan idin xaqiijiyo in Allahu subxaanahu watacaala ka sokow waxaan rabaa inaan golaha kula dardaarmo hal arrin oo muhiim ah. Barlamaankii sagaalaad aan ii suurtagelin, inaad suurtagelisaan barlamaankan tobanaad, arrintaasoo ah arrin aada u xoojinaysa wax ka bedelidda nidaamka maamulka dowladda iyo kor joogtaynta iyo la xisaabtanka xukuumadda. Arrintaasi waxaa weyan, mudanayaal, haddii laydin keeno ra'iisul wasaare ama laydinka oo wata barnaamijkiisa, cod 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 iska daaya, waqti ha la siiyo xildhibaanada, waqti ha la siiyo 15-ka guddi ee baarlamaanku ka kooban yahay, waqti ha la siiyo ay ka baaraan degaan barnaamijka oo xukuumaddaasi wado. Haddaan barnaamijkaasi aan la keenin oo aan si fiican loo sifaftirin, guddiyada ka baaraan degin, kor joogteyn aad samayn kartaan iyo la xisaabtan aad samayn kartaan ma jirto. Saa daraaddeed maanta lama dooran ra'iisul wasaare ma joogo, dardaartaas waa idin horumarinayaa. Ku dadaala inaad maaragtaa arrintaasi aada u feejignaataan. Waxaan idin xaqiijinayaa arrin kale: anigu qofna ima wato, anigana qof ma wato, qof aan aniga wadan karana ma jirto. Arrintaa waxay u muuqataa dadka ku hadaaqaya inay tahay magaciisi, inay tahay marata character assassination waxay yidhahdaan ama la yidhaahdo dhalan dil ba la yidhaahdaa af Soomaaliya. Taasi waxaan u ballan qaadayaa dhammaan golaha kan aan u ballan qaadayaa dhammaan musharixiinta oo madaxweyneyaasha u ballan qaadaynaa in kulligooda si siman oo musharaxnimo ah oo keliya, cidna aan marata la musuq maasuqin ama wax isweydaarin aan loo sameynin. Intaa ka bacdi, walaalayaal, haddii aad i doorataanna waxaan idinku hogaamin doonaa si dhexdhexaadnimo. Haddii aan i dooranina waxaan ballan qaadayaa inaan xilkayga xildhibaannimada ah aan si daacad ah oo diinta iyo dalka iyo ummadda ku jirta aan u guto. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa hagaag daawadayaal, guddoomiyihii hore ee baarlamaankii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari waxa uu ku galay in uu cinwaanada wararka maanta ay soo galaan in uu sheegay in aysan cidna wadan, islamarkaana uusan isna cidna wadan. Sidoo kale waxaynu soo xulnay khudbad uu jeediyey wasiirkii hore ee cadaaladda iyo wasiiru dowlihii madaxtooyada Soomaaliya Faarax Sheekh Cabdiqaadir, ahna mid ka mid ah siyaasiyiintii ugu saameynta badnaa muddadii dowladdii hore ee tagay ee 4tii sano ahayd. Waxa uu u tartamayaa xilka guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya.
Haddii la ii doorto xilka guddoomiyenimada oo aan hubo inaan kalsoonidiina heli doono, sida wejigiina iiga muuqata iyo farxaddiinaba, waxaan ballan qaadayaa inaan kala shaqeeyo guddoonka baarlamaanka ee la dooran doono. Hawl anigu aan hindisay, hawl aniga aan iska leeyaho gaara ma jirto. Guddoonka baarlamaanka inaan kala shaqeeyo arrimo aan u arkay inay aada muhiim u yihiin dhismaha hay'adaha dowladnimada Soomaaliyeed guud ahaanteed iyo dhismaha baarlamaanka gaar ahaantiisa. Haddii uun in yar aan ka soo koobo waxyaabaha, waxaa ka mid ah dhismaha iyo qalabaynta iyo casriyeynta shaqada baarlamaanka. Waxaana rajaynayaa guddoomiyaha la dooran doono inuu aada iyo aada arrintaas uu xoogga u saari doono. Sidoo kaleeto baarlamaanka Soomaaliyeed inuu noqdo meel qadiyadaha siyaasadeed ee dalkeenna iyo dadkeenna ay leeyihiin lagu lafaguro oo looga doodo, kadibna sharciyo iyo go'aano dowladda ay ku shaqayso looga soo saari karayo, ama ha noqoto kuwo dowladda ay keentay, xukuumaddu ay keentay, ama ha noqoto kuwo baarlamaanka uu curiyay ha noqdeeno. Arrimahaas oo weliba qaar badan oo ka mid a ay qabyo yihiin, sida arrinta dib u heshiisiinta, arrinta dastuurka, ilaalinta qarannimadeenna, soo celinta midnimadeenna, taabagelinta hay'adaha dastuuriga ee dalka iyo waxyaabo badan oo ka mid ah waxyaabihii ay sheegeen dadkii isku soo sharaxay guddoonka baarlamaanka, oo aan filayo haddii ay guddoomiye noqdaan inay howlaha ka mid yihiin.
Waxyaabaha la qaban doono. Waxaan udub dhexaad ka noqon doonaa inaan kala shaqeeyo guddoomiyaha lasoo doorto ama guddoonka lasoo doorto daryeelka xubnaha baarlamaanka, oo ay ugu horeyso in la xoojiyo matalaadooda, gaar ahaan deegaanadii iyo shacabka ay ka yimaadeen, fursadna ay u helaan inay u muuqdaan inay yihiin dad matalaya deegaanadooda iyo shacabkooda matalaya. In la ilaaliyo lana xushmeeyo lana dhowro xasaanadda iyo xushmadda iyo qadarinta ay leeyihiin xildhibaanada qaranka Soomaaliyeed. Sidoo kaleeto in kor loo qaado aqoontooda, wacyigooda iyo garaadkooda siyaasadeed, oo aanu dareensannahay inaan dunida xilli badan aynu ka dambeynay. Iyo ugu dambeyntii awoodda iyo kordhinta kartida siyaasadeed ee xildhibaan kasta uu leeyahay, si doorashada la geli doono 2020 in badan oo xildhibaanadeennan ka mid ah ay ugu suura gasho in deegaanadii laga soo doorto, dadkoodina ay soo doortaan, waxa lagu dooranayana ay noqoto awooddooda iyo kartidooda ay muujiyeen muddadan hadda socon doonto. Waxaan codsanayaa inaad codkiina isiisaan oo kalsoonidiina aan helo. Markii aan sheegayay taarikh nololeedkayga, waxaan ka tegay wax aada iyo aada u muhiimsan oo laga yaabo inaynan horaan u maqlin. Miyaan sheegaa mase waa iska dhaafaa? Ma sheegaa? Markii aan dhalanayay, kolley anigu ma garayn markaan dhalanaye. Markii aan dhalanayay waxa aan ku dhashay 7 bilood. Meesha aan ku dhashayna isbitaal ma ahayn. Marka dadkii waxay wax badan iska weydiiyeen inta aan noolaan doono inta ay la eg tahay. Marka qofka ugu dheeraa aabbahay ugu maqnaa markaan dhalanaye, waxa uu qiyaasay inaan 7 beri meelaha noolaan doono. Hooyaday waxay tiri, waxaan rajaynayaa inuu dalka iyo dadka Soomaaliyeed anfaco. Ma noola maanta, Allaha u naxariisto.
Wagaag daawadayaal, waxaa stuudiyaha Universal ee magaalada Muqdisho ku sugan oo mawduucan nala falaqeyn doona Cali Cadow Jibriil oo Kutubi loo yaqaano, oo ah qoraa Soomaaliyeed islamarkaana ka faallooda arrimaha Geeska Afrika. Khadka Skype-kana waxaa Finland si toosa ugu jira Maxamed Caalin oo isna ka falanqooda arrimaha Soomaalida. Waxaynu ku hormarayaa Caalim. Caalin, kusoo dhawow barnaamijka Dabagalka Wararka. Guddoomiye noocee ah ayuu baarlamaanka 10aad ee Soomaaliya u baahan yahay? Waa hagaag daawadayaal, waxaa dib ayaynu ugu soo laaban doonaa inta codka laga hagaajinayo Caalim. Kutubi, isla su-aashan, baarlamaanka sagaalaad howlo badana u yaala oo shuruuc fara badan, howlo fara badan oo dowladaha Soomaaliya lagu yaqaano mooshinno ugu horeeyaan. Guddoomiye noocee ah ayaa looga baahan yahay?
Bismillah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah calaa alihi saxbihi wasalam, wabacd. Sidaan ognahay, Soomaaliya kasoo bilaabatay 2000 dowladda Cabdiqaasim ilaa baarlamaanka hadda waqtigiisa uu dhacay, waxay ku jirtay isqabqabsi siyaasadeed oo ka dhexeeya baarlamaanka iyo madaxweynaha ama baarlamaanka iyo prime minister. Marka doorashadan uu soo aadan waxaan filaynaa insha Allahu guddoon baarlamaan iyo baarlamaan ka wanaagsan baarlamaanadii hore. Marka marxalada soo socota Soomaaliya waxay u baahan tahay baarlamaan ka shaqeynaya danta dadka, ka shaqeynaya dhisitaanka dowladnimada, ka shaqeynaya dhisitaanka maamulada, ka shaqeynaya sharci dejinta, ka shaqeynaya waxa ummadda anfacaya. Marka waxaan isdhihi karnaa baarlamaanka hadda lasoo doortay oo cusub, badi dad cusub waaye, dhalinyar fara badanoo ku jirta oo 16%, 17% lagu tilmaamo. Marka waxaan isdhihi karnaa isbeddel badan ayaa soo socda. Marka waxaan rajaynaynaa in baarlamaanka soo socda iyo hogaanka uu dooran doonaba ay ka duwnaan doonaan baarlamaanadii hore.
Isbedelkan markii guddoomiyihii hore baarlamaanka ee haddana u sharaxan isla xilkaas uu ka hadlayey, wuxuu codsaday in isbedelku uusan noqon mas-uuliyiinta, uu noqdo nidaamka lagu shaqeynayo. Sideed u aragtaa?
Arrintaas waxaan ku tilmaami karnaa arrin aada sax wa ah, waayo Soomaaliya markaan dib u raacna baarlamaanadii hore wixii ka dhici jiray waan ognahay. Marka in la hela in isbeddel la sameeyo wax ka muhiimsan in dowladnimada iyo habsamo socodkii maamulka dowladnimada laga shaqeeya iyo sharci dejintii. Waxaad moodaa baarlamaanada hore inay ku mashquulsanayeen madaxweynaha la rida, mooshin ha la geeya, yacni wax ummadda aan u noqonaynin faa'iido inay ku mashquulsanayeen. Marka baarlamaanka cusub waxaan filaynaa iyo guddoonkiisa la dooran doonaba in isbeddel rasmi oo dhanka shaqada ah. Isbedelka qofka in la bedelo wax qiimo kuma fadhida shaqada uu qabana, laakiin in mar walba ay leedahay process iyo ay meel ku istaagayo, meel laga sii bilaabayo, hore u soconaya ayaa muhiima. Marka waxaan is leenahay isbedelka waa inuu dhanka shaqada xoogga saara.
Caalin ayaan dib ugu laabanaya haddii uu imaqli karo. Mudane Caalin, haddii aad imaqli karto, ma waxaa loo baahan yahay khibrad mise baarlamaanku wuxuu u baahan yahay dhiig cusub oo wax ka bedela sidii ay wax u socdeen?
Waa salaamantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Baarlamaanku dadka hadda cusub ee lasoo doortay waxay isugu jiraan siyaasiyiin hore iyo dhalinyaro cusub. Marka baarlamaanku wuxuu u baahan yahay isbeddel siyaasadeed oo dhinacyo badan taabanaya, oo 4-tii sano hiigsiga ahayd ee bulshada Soomaalida ka khasaartay baarlamaan wax ka bedeli karaa. Marka anu waxaan u arkaa musharaxiinta baarlamaanku inay u baahan yihiin in wejiye cusub ay baarlamaanka cusub doortaan oo ka madax bannaan khilaafyadii waddanka soo maray.
Waa hagaag daawadayaal, dib ayaynu falaqaynta ugu soo laaban doonaa. Waxaa warbixintan soo socota uu Cali Baashi Cabdulaahi isku dayayaa in uu ku sharaxo ama kusoo bandhigo taariikhda iyo sooyaalka musharaxiinta afarta ah ee u taagan inay qabtaan xilka guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya.
Tartanka murashaxiinta guddoomiyaha baarlamaanka waxaa isugu soo haray afar musharax oo kale ah Professor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, Cabdirashiid Maxamed Xidig, Cabdifataax Maxamed Geesey iyo Idris Cabdi Dhakhtar. Musharaxiintaas waxa ay ku soo bixi doonaan tartanka ugu dambeeya qofka noqonaya guddoomiyaha baarlamaanka 10aad ee Soomaaliya. Haddaba xubnahaas ama musharaxiintaas mid mid ayaan u gelaynaa taariikhda noloshii inta ay la soo martay. Waxaan ku hormaraynaa Professor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari. Jawaari waxa uu dhashay 1945-tii, waxaanu ku dhashay degmada Afgooye. Waxa uu soo noqday dowladdii dhexe ee ciidanka wasiir, oo uu ka soo noqday wasaaradda gaadiidka cirka iyo dhulka, wasaaradda arrimaha bulshada. Sidoo kale wuxuu soo noqday wasiir ku-xigeen, waxaana uu mar agaasimo ka ahaa wasaaraddii shaqada iyo shaqaalaha, isagoo ka hor xilligaasna macallin xagga waxbarashada muddo soo ahaa. 2007-dii waxa uu ka mid noqday dadka ka shaqeeya xafiiska Qaramada Midoobey, gaar ahaana la talinta dhanka shuruucda, waxaana uu ka mid ahaa dadkii sida weyn ugu lugta lahaa, guddoomiyena marka ahaa raggii diyaarinayay guddiga waa dastuurka qabyo qoraalka ee hadda Soomaaliya. 28-ka bishii sideedaad 2012-kii waxaa loo doortay guddoomiyaha baarlamaanka sagaalaad, ilaa 2016-kii ayuuna soo gaarsiiyey. Jawaari waxaa lagu xantaa inuu yahay nin siyaasaddiisu tahay mid dhexdhexaad ah, siyaasadaha iyo inta badan fikradaha kala duwan ee siyaasaddana aysan wax saameyna ku lahayn. Waxaana uu ka mid yahay weliba murashaxiinta hadda ugu cadcad ee xilkan isu soo taagay. Musharaxa labaad ee jagadan u taagan guddoomiyaha baarlamaanka waa Cabdirashiid Maxamed Xidig. Waxa uu dhashay 1960-kii. Waxa uu waxbarashada sare, hoose iyo dhexaba uga baxay degmada Afgooye. Shahaadada koowaad ee waxbarashada waxa uu ku qaatay dalka Ingiriiska. Si lamida jaamacaddiisa labaadna halkaas ayuu ku dhamaystay.
2004-tii ilaa 2016-kii wuxuu ahaa xildhibaan. Waxa uu ka soo shaqeeyey wasaarado kala duwan. Waxa uu wasiir ku-xigeenna ka soo noqday wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda amniga, shaqada iyo shaqaalaha. Sidoo kalena waxa uu soo noqday wasiiru dowle. Cabdirashiid Xidig waxaa la aaminsan yahay inuu ka yimid dhanka maamulka Jubbaland, oo ah meesha markii hore uu ka soo baxay, codkan uu ka soo helay. Siyaasadda haddii uu ku soo baxo, waxaa la odrasayaa wax badan in siyaasadda Soomaaliya iska bedelayaan, gaar ahaanna hanaanka waxqaybsiga ee muddooyinkii dambe lagu dhaqmayey, taasoo ahayd in madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya ay wax badan aanay u ekaa doonin sidii muddo badan lagu soo maamulayay, wax badanna isbedeli doonto. Musharaxa saddexaad waa Cabdifataax Maxamed Geesey. 1968 ayuu ku dhashay magaalada Muqdisho, waxaana waxbarashadiisa inta badan uu ku dhamaystay gudaha dalka, gaar ahaanna waxa uu ka baxay kuliyaddii luqadaha iyo taariikhda ee jaamacadda Lafoole, gaar ahaana qaybta Carabiga. Shaqo la yaqaan oo dhanka maamulka waxa uu ka soo shaqeeyey wasaaradda amniga ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo uu marar kala duwan siyaabo kala duwan u maamulay. Dhanka warbaahinta ayuu saameyn ku lahaa, oo wuxuu mar ka mid ahaa milkiilayaashii idaacado ku yaala magaalada Baydhabo. Waxa uu ka mid yahay dadka murashaxiinta ah ee hadda u tartamaya guddoomiyaha baarlamaanka. Waxaa la aaminsan yahay in uu xulafaysi iyo gacan weynba ku leeyahay madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed, Shariif Xasan Sheekh Aadan. Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa loo arkaa Cabdifataax Geesey in uu yahay murashax hadda muhiim u ah marka la fiiriyo tartanka doorashada ee guddoomiyaha baarlamaanka, oo siyaasad ahaan dad badan ay rumaysan yihiin inuusan ku qanacsaneyn Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari. Musharaxa afraad waa Idris Cabdi Dhakhtar oo dhashay 1965-tii, kuna dhashay magaalada Baydhabo. Waxaa 1989-kii uu ka baxay jaamacadda Lafoole, kuliyadda xanaanada xoolaha iyo daaqa. Waxa uu muddo ka shaqeynaya hay-ada caalamiya sida hay-adda UNICEF, World Vision iyo hay-ado kale oo badan. Waa aasaasihii mid ka mid ah jaamacadaha ku yaala gobolka Bay. Wax badan xagga siyaasadda laguma yaqaano oo waa uu ku cusub yahay. Saameynta uu yeelan karo nooca ay tahana lama oga ilaa haddeer. Ma jirto cid si cad loo ogyahay oo dhinaca dambe ka taagan. Waase murashax doonaya inuu ku soo baxo kursigan guddoomiyaha baarlamaanka. Afartaas musharax waxaa la filayaa in 11-ka bishan uu Baarlamaanka Soomaaliya u kala doorto ninka hogaamin doona 4ta sane ee soo socota. Waa qof iyo nasiibkiis iyo waxa uu ku tashanayo.
Waa hagaag daawadayaal, Cali Baashi aad ayuu u mahadsan yahay. Haddii aynu dooda dib ugu soo laabano, Maxamed Caalin, dad badan oo siyaasadda falanqeeya waxay aaminsan yihiin in musharaxiinta kusoo baxa guddoonka baarlamaanka ay saameyn weyn ku yeelan karaan musharaxiinta kale ee u tartamaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Sidee ayuu arrinkaasi suuragal ku yahay, mise aaminsan tahay?
Weli Cali, arrintaas waa arrin sax ah. Haddii labada musharax ama saddexda musharax ee guddoomiyaha u sharaxan baarlamaanka federaalka ah ee aqalka hoose, waa suurtagal haddii uu kusoo guuleysta Xidig, isbeddel siyaasadeed waa dhacaya, waxaana madaxweyne noqon kara Shariif Xasan. Hadduu ku guuleysto Jawaarina, waxaa madaxweyne noqonayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Hadduu ku guuleysto Geesey, waxaa suurtagal ah inuu weji cusub yimaado sida Jibriil oo kale. Marka arrintaas waa suurtagal. Saddexdan guddoomiyaha u tartamaya waxay saameyn ku yeelanayaan madaxweyneyaasha mustaqbalka, maadaama arrintu tahay 4.5. Marka waa suurtagal.
Sida Caalin uu tilmaamay Kutubi, waxaa jirta in awood qaybsi aan dastuurkana ku qornayn, heshiis Soomaalidu ay gasho xilli ka mida xilliyadana meel la ogyahay aan ku qornayn, oo in saddex beelood oo ka mid a shanta beelood oo Soomaalida ay ku wareegto saddexda kursiye ee ugu waaweyn. Heshiiskaas ma lama taabtaana mise waa la burin karaa, mise yahay heshiis la ogyahay?
Bismillah, waxaan u malaynaa horta heshiiska heshiis qoran maaha, waa heshiis lagu soo dhaqmi jiray. Marka waxaan u malaynaa arrintaas dagaalka sokeeye markuu dhacay kadib oo 4.5 loo gudbay in ay sidii wixii la qaanuunay oo la sharciyey oo macnaha si aan qorneyn loo sii adkay. Laakiin waxaan filaa haddii loo gudbo one man one vote ama qof iyo codkiis, waxaan filaa masaladaas meeshu ka bixi. Dastuurna maaha, Soomaalina way u siman tahay ciddii madaxweyne noqoni iyo ciddii ay doorani. Marka waxaan u malaynaa arrintaas waxay ku xiran tahay one man one vote in loo gudbo, Soomaaliyana halkaas ay ugu bixi doontaa ayaan filaa. Marka wax saameyn ay keeni doonto ma jirto insha Allah mustaqbalka.
Caalin, isla arrinkan awood qaybsiga ee ku salaysan dalal badan oo dunida ka mida oo ay Lubnaan ka mid tahay ayaa isticmaala, balse waa wax la og yahay oo qoran oo sida ay beeluhu u kala leeyihiin ama qowmiyaduhu u kala leeyihiin ayaa loo kala og yahay. Maxaa dhacaya haddii guddoomiyaha baarlamaanka, maadaama loo codeynayo qof walba ay dadaalkiisa tahay, qabiilka kusoo baxay guddoomiye baarlamaan uu madaxweynena kusoo baxo? Ileen inuu tartamo waa loo ogol yahay.
Waxaa dhacaya maadaama aan dhaqanka doorashada dadban uu yahay 4.5, suurtagal ma aha waddan aan ciidan lahayn, maxkamad dastuuriya oo awoodla aan lahayn, xildhibaanadu ma matalaan deegaanada ay hadda ay sheeganayaan in badan oo Xamar iska joogta oo ay ka mid tahay goobjooga Dirta Waqooyi oo kale, deegaankood ma matalaan. Marka ilaa hadda waxaad moodaa siyaasadeennu waa siyaasad ku dhisan qaab riyo ah. Marka waa xeer jajabsi. Arrinta Jabuuti baa laga soo bilaabay. Marka anigu fikir ahaan waxaan aaminsanahay in sanadkan doorashada isbeddel ku dhaco oo example oo kale uu Xidig noqdo guddoomiyaha baarlamaanka, maadaama ay fiican tahay in qabaa'ilada isi siiyey madaxweynaha ee prime ministerka in bal wax laga bedelaba. Ilaa 60kii fikirkan gumaysiga ah ee ah reer hebel baa halkan ku fiican waa laga fiican yahay. Marka waxaan jeclaan lahaa, inkastoo aanay Jawaari iyo Xidig iyo Faarax Cabdiqaadir iyo ay ka mid ahaayeen siyaasiyiintii ku fashilmay 4tii sane hore, haddana hadday labada guddoomiye yimaadaan oo ah Xidig iyo Jawaari, oo Xidig uu ku noqdo guddoomiyaha golaha baarlamaanka, waxay ahaan lahayd arrin bal u fiican inay Soomaalidu aragto beesha Daarood oo ku guulaysatay guddoomiyaha baarlamaanka, maadaama ay fiican tahay mararka qaarkood in waxa laga baqaya ay keenaan guulo ama horumar ummadda Soomaaliya ay gaarto. Marka arrintaasaan u arka anigu.
Haye, Kutubi.
Waxaan u malaynaa Soomaaliya hadda marxalo adagay ku jirtaa, wax badan bay soo gudubtay. 40tan sano waxaa la filaa in dastuurka lagu dhameeyo, in waxyaabo badan lagu qabta, in shaqo badanna laga sugaa baarlamaanka. Marka waxaan u malaynaa isbeddel ku yimaada dhanka baarlamaanka guddoonkiisa oo ka bedelan sidii hore la aqooni jiray, waxaa waaye mushkilo cusub Soomaaliya usoo kordhay. Waxaan filaa marka in aysan dhici doonin. Siday wax u socdaan hadda waxay ku muuqataa in oo macnaha Jawaari kusoo bixi doono, saan aaminsanahay. Marka isbeddel ma imaan doona. Hadduu isbeddel imaadana mushkilo cusub oo abuuranti waaye, qabsi siyaasadeeda dib u bilaabana, shaqadii dowladda ay qaban lahayd 4ta sano la sugayay wax ka culusa meesha imaana. Marka waxaan filaa isbeddelkaas inuusan imaanaynin oo 40tan sanana lagu dhamaystiri doona barnaamijkii dastuurka, kadibna one man one vote loo gudbayo si loogu gudbo arrintaas 4.5 ama qabiilka uu qaadanayo macnaha.
Waa mahadsan tahay. Taas waa tan ku saabsan awood qaybsiga beelaha shanta ah ee Soomaaliyeed marka laga hadlayo saddexda jago ee ugu sarreysa dowladda. Dhinaca kale waxaa jira isbahaysiyo samaysma musharaxiinta guddoonka baarlamaanka u tartamaya. Waxaa qaarkood lagu xagliyaa in ay xulafo yihiin musharaxiin madaxtinimo raadinaya. Sidee ayay suuragal u tahay musharaxa kusoo baxa guddoonka baarlamaanka in uu gacan ku siiyo musharaxa kale ee xulafada la ah ee doonaya in uu madaxtinimada kusoo baxo? Waxaan ku hormarayaa Caalin.
Cali, su-aasha inkastoo aanan si fiican u maqlin, waxaan jeclaan lahaa inaad igu soo celisid.
Caalin, tii qabiilka iyo awood qaybsigaan ka hadalnay. Waxaa jira in musharaxiintu guddoonka baarlamaanka ay qaarkood xulafo la yihiin musharaxiin raadinaya madaxtinimada.
Sidee ayuu musharax guddoonka baarlamaanku uu u caawin karaa musharax raadinaya in uu madaxweyne ka noqdo Jamhuuriyadda Soomaaliya?
Waxa weeye, saad la socotid, madaxda hadda ee u sharaxamaysa guddoomiyaha baarlamaanka waxay u badan yihiin Koonfur Galbeed. Laba musharax baa ka socda, hal musharaxna Jubbaland buu ka socdaa. Marka waa suurtagal inay ay taageeraan madaxweynaha mustaqbalka. Haddii uu Jawaari yimaado, waxaa cabsi badan laga qabaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay saaxiib ahaayeen inuu loobinka siyaasadeed uu ka taageero. Haddii uu Xidig uu ku soo baxana, waxaa laga baqayaa inuu Shariif Xasan yimaado.
Laakiin hadalkaas
Arrin qarsoon maaha, dood badan baa socota. Ilaahay idankii waxaan ka rajaynayaa, ma doonayno fashal siyaasadeed, in Ilaahay waafajiyo xildhibaanada Soomaaliyeed wixii Soomaali u wanaagsan. Ilaah baana og wixii Soomaali u wanaagsan, inuu Ilaahay noo dooro qof ummaddan dhibaatada ka saara, gaar ahaan xilligan oo abaaro xun lagu jiro oo ay waqtigu ay dadku aada u jilicsan yihiin.
Waa mahadsan tahay, Caalin.
Iyo dalalkii deeqaha bixin jiray oo ka daalay kaalmadii qaaradda Africa.
Waktigaan ii saamaxaynin awgeys.
Marka hadda inaan annaku aan isku tashanno ayaa muhiim ah.
Aada umahadsan tahay. Waxaan gabagabadii siinayaa Kutubi isla su-aashan, walow guddoomiyaha baarlamaanka, baarlamaankii xilkiisa dhammaaday, Jawaari, uu ka afeeftay hadalka ah in lagu xagliyo ama ay cidi wadato khudbadiisii maanta uu jeediyey. Kutubi, hayo.
Murashaxiinta guddoonka baarlamaanka u sharxan, murashaxiinta qaar dad baa wata, sidaan la socono, sida Xidig waxaa wata Shariif Xasan, laakiin Jawaari macnaha ilaa hadda cid wadata oo gadaal ka riixaysa ma laha. Waa nin guddoon hore usoo qabtay, baarlamaan guddoonkiisa hore usoo qabtay, waa nin khibrad leh, waa nin 4-tii sano oo wadankan baarlamaankii hore oo macnaha mooshinada u waday, waxa dhulka dejinayay ciyaarta oo dhan macnaha mar walba oo dadka isu keenayay. Waxaan ognahay madasha marka la sameeyey, hadda ugu dambeysay doorashada ay soo dhaweed madasha la sameynay, waxaan ognahay hadduusan Jawaari ahaan lahayn waddanka lagu kala tegi lahay. Maxaa yeelay madasha xoogoo awoodda baarlamaanka inay la wareegtay ayaad moodaa taas. Marka Jawaari marka wuxuu door biday inuu macnaha wixii uu qayladii iyo horey loogu bartay guddoomiyaalka hore loogu bartay iyo iska daba orodkii hore inuu joojiyo oo macnaha arrintii meesha haddii taasan aheenna, hadday taas aheenna maslaxada ayaa meesha ka bixi lahayd. Marka sidaa darteed waxaan aaminsanahay in guddoonka loo doorto Jawaari wax badan ee Soomaalida macnaha faa'iido badan bay u leedahay, haddii la fiiriyo dhanka khibradda uu leeyahay, haddii la fiiriyo nin dhexdhexaad oo Soomaalida isku wadi kara, haddii la fiiriyo dhanka da'da iyo deganaashada, haddii la fiiriyo isbedelkii, haddii la fiiriyo dhanka siyaasadda Soomaaliya qaabkay wax usoo qaybsan jirtay ilaa marxaladan laga gudbo one man one vote loo gudbo.
Cali Cadow Jibriil oo falanqeeya arrimaha siyaasadda, qoraana ah, waxa uu ku sugnaa stuudiyaha Universal ee magaalada Muqdisho. Sidoo kale Skype-ka waxaa barnaamijka uga qeyb qaadanayay Maxamed Calin oo isna siyaasadda Soomaaliya falanqeeya. Labadiinuba waad ku mahadsantihiin inaad barnaamijka Dabagalka Wararka aada nagala qeyb gashaan. Daawadayaal, intaas ayaan gebi ahaana kusoo gabagabeynaya barnaamijka Dabagalka Wararka. Barnaamijka anigoo Cali Nuur Salaadaha ayaa soo saaray, halkana kasoo jeedinayay. Waxaa barnaamijka dhanka farsamada caawa ku sugnaa Khaalid Maki Xaaji Banaadir, Cabdixamiid Karasaay, Cabdiraxmaan Aarka, Cabdixakiin Alfaqi. Inta aynu habeen dambe Dabagalka Wararka ku kulmi doono saacadda Geeska Afrika 10:05 marka ay soo gaartaan, nabadgelyo.